Webigan xaggan ka soo baxo waxaa weeye webiga Daawo. Sidoo kale xaggan waxaa ka yimaada webiga Webiweyne, halka iskaga soo daraan labada webi, waxayna toos u tagaan Soomaaliya ay toos u galaan xagga iyo Jubbaland. Webiga Jerman ku nooshay. Assalaamu calaykum, YouTube-ka daawanaysa Maastika Channel, kusoo dhawaada baan leeyahay. Saaka waxaan idinka salaamayaa magaalada Doolo Addo. Halkaa gaasheeda waxa iga dambeeya waa ziirooga magaalada Doolo Addo. Waxaanu saaka usoo kacnay inaan dubno muuqaal aad iyo aad u qurux badan magaalada Doolow, goobaha loo dalxiis tago iyo goobaha ugu quruxda badan leh iyo weliba magaalada gudaheeda waan idin duubi doonaa saaka. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan bilow ilaa dhammaad ila dhamaysta.
Doolow waa magaalo muhiim ah oo ku taalo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay ka mid tahay meelaha ugu istiraatiijisan Geeska Afrika, maadaama ay isku xirto labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, isla markaana ay u dhowdahay xadka dalka Kenya. Doolow waa magaalo ganacsi oo aad u mashquul badan.
Saaxiib yaal, waxa weeye waa subax hore, hadda ayaan soo kacnay. Waxa weeyaan weli bun kafee iyo wax maan cabin. Markaynu bun cabno ayaan muuqaalkan hore isu wadan doonaa. Hadda waxaan cabaynaa koob buna, koob buna ku dhufan doonaa. Waxa weeyaan magaalada taawaan ka daawanaya, dusha sare magaalada ka daawanaya. Kadib baan muuqaalkan hore isu socon doonaa. Let's go. Magaalada Doolow waxay ku taallaa xuduudda labada wadan Itoobiya iyo Soomaaliya. Marka halkan ay taagannahay hadda waxaad arki kartaa in Doolow Soomaaliya aad arki kartaa oo gobolka Gedaa. Al xaggaa idinka tusi zoom inaad arki doontaan baan rajeynayaa. Iminka anteenooyinka xaggaa idinka muuqda iyo buuraha kore waa Doolow, waa Doolow Soomaaliya. Marka magaaladan waxay ku taallaa xuduud. Suuqana dhex marana mid ka mid ah suuqyada ganacsiga magaaladan Doolow. Waa magaalo runtii aad iyo aad u weyn, aad iyo aad noo kobcaysa. Insha Allah meelo fara badan baynu tusi doonaa iyo goobo kale aad iyo aad u qurux badan.
Waalidkay baxshiyo.
Maastiko, kusoo dhawow ismaamulka magaalada Doolo Caddo.
Waxaan dhex soconnaa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Doolow. Nuurdin, xaafadaha ma garanaysaa magacooda?
Xaafadan magacooda waxaa la dhahaa Jiqley, Jiqley.
Jiiqley.
Jiqley. Kooxdii Jiqley la magaca.
Tiyaar gelle. Waxa weye saaxiibayaal, waxaan u soconnaa xagga iyo webiga. Aye, ma kaa qaaday? Marka magaalada Doolow horta inta joogno waxaan kula yaabay Nurdino, waxaa ku badan cali garoobka. Dadka qaar magac kale u yaqaanaan oo dadka qaar garama u yaqaanaan, laakiin anigu waxaan u aqoonaa cali garoob. Magaalada zaaid buu ugu badan yahay hadda, sida arkaysaanba waa kana xaafad walba. Weliba hadda inta waan yar hore markaan u yar socono wax yar, asaga unbaa waddanka haystaba. Suracan sax noo joogo iga gashada. Sug sug sug, sax dhaqaaji dameerka maan video inaan raacnay.
Waa raaxo.
Inkastoo gadaal baalka hore horey laga fulo rabaade.
Sama.
Gadaal baa usoo dhacday.
Hore iyo baxsooye. Hore u dhow. Dameerka noo kaxide. Geedaha ma ilaali. Waa raatine. Xaggan waa iskuule. Iskuul baa ku yaalla xaggan. Nurdin. Haa, iskuulkan haddii aad garanayso soo sheeg xaafadahan buu ku yaallaa haddii aad dhigato. Waad gelaysaa? Kaa dhigana saax. Ugu salaam saax.
Geedkan garanwaaga moogiyi magacyo kaleetana caligaroobna wuu leeyahay, inkastoo dee bahalkan la dhahay waa halis, qofku uu duraa waxaa la dhahay halis buu ku sugan yahay oo qof uu duray waxaan arkay loo sii qaaday dalka dibaddiisa. Marka bahalkan halis weeye, la iska ilaaliyo. Badanaa wuxuu ka baxaa meelaha webiyadu badanaa ka baxaa.
Saaxiibayaal, waxaan hadda soo gaarnay beerihii magaalada Dolaado. Waxaan joognaa webigii iyo beerihii waan soo gaarnay hadda. Sida arkaysaan xaggan webigii baa ah, waan tusi doonaa soo gala. Beero aad iyo aad u waaweyn oo qurux badan baa ku yaalla halkan. Gudaha noo soo geliya. Runtii beeruhu aad bay u baxeen. Xaggan waxaa ka abuuran galeydii iyo wixii baa ka abuuran. Geedahan sidoo kale waa geedo camba. Xagga kaale, xagga soo mar. Waqti hore aan imaaday meesha sidan maynan ahayn, maanta wax badan ba iska bedelay. Asalaamu calaykum. Yaraha khayr, ma waxaad soo jilaabanaysaa kalluun? Hay, kuwii horaaway weli maa soqonin adi? Haye, halkan aan taagana saaxiibayaal waa isku daraha webiga. Xaggan waxaa webigan xaggan kasoo baxo waxaa weeye webiga Daawo. Sidoo kale xaggan waxaa ka yimaada webiga Webiweyne, halka iskaga soo daraan labada webi, waxayna toos u tagaan Soomaaliya ay toos u galaan xagga iyo Jubbaland. Xagga eega dhinaca kale aad arkaysaan webiga, guryaha xagga waa Doolo Soomaali, waa xadka waxa weeyaan labada wadan Itoobiya iyo Soomaaliya. Marka hadda qaybta dhinaca kale haddana gudubno waa xaggii Doolo Soomaaliya weeyaan.
Suge waan ku hiloobay ayaa korunba.
Waxyaa jidhkayga haddaan ku waayo waahi waxyeele alla kuwaaway.
Kuwashay washay.
Saaxiib, magacaa? Xamsi. Waxaan isku aragnay dhowr bilood ka hor webigan, maalin baan isku aragnay, maalin xaggan. Haye, waad weynaatee, waa weli sidaad u joogtaa webigii? Waa ku dabaalinaysa hadda isbedele. Ma geli kartaa hadda?
Haa.
Ma ahee.
Mool wada.
Mool weeyaana.
Haa.
Laakiin markuu hadda intan iska kana moole, laakiin kan kale waa keed ku dabaaltaa labada webi?
Kan.
Kan webi weyne.
Haa.
Haye, raggan asxaabtaadii.
Haa, kan kan kaas kaas kaas.
Ka iga hay, iga hay, waa ka legend.
Jeera soo gashay.
Haye, webiga jeer ma ku nooshay?
Haa.
Haye. Beerta saaxiib albeer aad iyo aad u weyn. Gobolkan naga dhacay waan sii soconaynaa. Saaxib, yaran fiican tahay. Halkan waa halkii waxa weeyaan ninka beerta jooga alaabtiisii taalisha ku karsanayay.